Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oy weheliyaan wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, taliyaha ciidamada damdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay degmo ganacsiyeedda Togwajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana markii ay wafdigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland soo gaadheen kaantaroolka laga galo magaalada Wajaale, halkaasi ku soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maamulka degmada oo ku qaabilay soo dhoweyn diiran. Intaasi kadibna wafdigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxay kormeer iyo dhagaxdhig ku soo sameeyeen mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmo ganacsiyada Togwajaale oo ay fulinayso xukuumadda Somaliland. Waxaana mashaariicdani ugu horreyn ka warbixiyey gudoomiyaha degmo ganacsiyada Wajaale, badhasaabka gobolka Gabiley, waxayna yidhaahdeen:
Duwan sida hoosada ama halkii ay geli lahayd dowladda hoose iyo halkii debdemiska loo samayn lahaa, bangigii oo eegna soo socda, maxkamadihii, sirdoonkii, dhammaan arrimahaasoo dhan insha Allah waa la fulinaya. Reer Wajaale waxaan leenahay arrin aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo mashruucyaha oo kala idiin soo socda waa bishaare weyn.
Mashaariicdan waxaa loogu shaqaynaya waa qaranka. Waxaynu jecelnahay inaynu aaminno dowladnimada iyo waxqabadka. Marka waxaa la yidhi tala nin lahayna waa u galgashaa, tolna waa taageera. Reer Wajaale waxa wey waa muraayadda Somaliland. Waxaa laydinka doonayaa, reer Wajaalow, lacagta idinka muuqata iyo qorshaha magaaladu inay iswaafaqaan, oo runtii idinkuna ku dhiirataan in aad la timaadaan horumarka iyo ka socdaa qaranka, idinkuna qaybtiina ka qaadataan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, isgaadhsiinta, howlaha guud.
Gaar ahaan baacmushtarka degan, maxaa la dhaha, Wajaale, waxaa ku waaninaya maadaama xoolo badan meesha yaalliin, taageeradii dabdemiskana ka soo qayb gala. Dowladdu may hawl yaraysan, wataa dhistay ciidankiiba, mushaarkeeda bixinaysaa, baabuurtii bay keenaysaa, qalabkii lagu shaqaynaya keenaysaa.
Taagannahay waxaa laga dhisayaa shan mashruuc, wayna soconayaan, sidaasaan la socodsiin kula
Sidaa wasiirku inoo sheegay, howlaha guudna dantaa guud baa maanta ka mid ah beeraha laga gooyey. Dadaal badanna wuu socdaa. Marka waxaa laga doonayaa shacabka, siiba gobolka Gabiley shacabku nool, inay wax la qabtaan maaragtay wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo runaantii dadaal badan muujinaya. Haddii aynaan danta guud aynaan dhigin meesheeda, waxa weeye qofna tiisa gaarkii u hagaagi mayso.
Waxaynu ka hirgelinaynaa intaa dabdamiska iyo dowladda hoose inta ay leeyihiin waa intii wasaaradda daakhiliga, intii wasaaradda cadaaladduna halkanay ka hirgalaysa, xeer ilaalintii iyo maxkamadihii. Intaasina waxay ka qayb galaysaa hay-addii sirdoonka qaranka. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, maantaba idinkana waa arkaysaan, dhulkii kalena waa la hayaa. Haddii aad soo heshaan in baloodha nagu leexdeen ama degmada ama gobolka ama wasaaradda howlaha guud ama wasaaradda daakhiliga, intayadaasaa maamusha, waydu soo sheegayaanoo dad baa loo waayayaa. Inta waxaynu doonaynaa markaa barnaamijyada horumarinta, odayguna waa taimika hadlaayey, degmo dalka oo intan laga hirgeliyey Tog Wajaale ka jirta.
Guleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, degmo ganacsiyada Togwajaale.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.